Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo adaafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabinno war wixiina soo gaadhay. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a banaanbax aada u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada kacaanka gaamuray ee Heego oo lagu taageerayo waxqabadka uu muujiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya muddadii yarayd ee uu xilka la wareegay ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu booqday hosbitaalada ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lama filaanka ah ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka ka mid ah. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Banaanbax aada u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada kacaanka gaamuray ee Heego oo lagu taageerayo waxqabadkii uu muujiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed muddadii yarayd ee uu xilka la wareegay ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Faarax Cabdi ayaa warbixin umuurtaas ku saabsan eegaya.
Waxaa maanta magaalada Jijiga ka dhacay soobaxaad u ballaadhan oo ay soo abaabuleen dhalinta Heego, taasoo ujeeddadiisu ahayd in kacaanka gaamure ee Heego uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay sidii loo sii xoojin lahaa horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kacaanka Heego ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lala beegsaday dadkii isugu soo baxay inay taageeraan waxqabadkii uu muddada yar ku gaadhay Dr Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka, waxaanay taasi u direen dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay labadaba. Intaas kadib ayaa waxaa isku soo baxanay maanta ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo sidoo kale si kulul u cambaareeyey qaraxii shalay Addis Ababa ka dhacay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha suurtogeliyey bannaanbaxan aadka u ballaadhan ee ay shacabka magaalada Jijiga iyo nawaaxigeedu iskugu soo baxeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Heegana hawaartaan leeyahay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo ama aan u mahad celiyo shacabka isku soo baxay oo ugu horeyso Heego, rag iyo dumar, ciroolo iyo carruur, waan idiin mahad celinayaa. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ka cambaarayno shalay toole dadkii iskugu soo baxay inay taageeraan waxqabadka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo waxa weeyaan bilihii ugu dambeeyey ama 81-da cishe uu xilka hayay shaqooyin muhiima qabtay. Shaqooyinka muhiimka ah dadkii taageerayey dhibaatada ama qaraxa ka dhacay ee waxa weeyaan lagu waxyeeleeyey, taas dadkii ka dambeeyey baan si kulul anigoo magacayga iyo magaca xukuumadda ku hadlay u cambaaraynaynaa. Waxaana leeyahay waddadaas waa waddo khaldan, ma aha waddo Etoobiyaanimada iyo midnimada isu geynaysa, ee waa waddo dadka inuu waxa weeyaan balaayo u horsoogaysa. Waddadaas si adag baan u cambaaraynayna dadka shacabka iyo masaakiinta lagu waxyeeleeyey. Dadkii waxa weeyaan ku dhintay iyo dadkii kale ee ku dhaawacmayna waxaan leenahay eheliyadoodii baan leenahay waxa weeyaan aan taxsi u diraynaa, waana ka xunnahay dhibkaas dhacay. Inta haddaan kaga sii gudbo, xukuumad ahaan waxaa jira oon doonayaa inaan maxaan kula ka hadlo halkaan taagannahay inaan hore uga soconnaa loo baahan yahay, inaan dib uga noqonno maaha. Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka iyo nabadgelyada maamulka suban oo haysto halkaa ka sii wadaan leenahay. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa Ilaahay suurtageliyey banaanbaxan. Ta kale waxaan dhihi karaa maanta waa tusaale waxay u tahay banaanbaxani shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya inay yihiin shacab horumarineed, mid nabadgelyo oo ku faraxsan horumarkii nabadgelyada inay halkan uga sii socotana raba. Waxayna tusaale u tahay xafaariinta iyagu inay wax aasaan mooye aan maxaan ku rahaye nolosha jeclayn. Ninku hadduu xafaar yahay isagu cid nool danuguma jirto, waxa weeye maxaan ku rahaa inuu dhinto uu aasoon buu rabaa. Tanna waxaan dhihi karaa waa mid maxaan ku rahay xafaarnimada ka hortegeysa, waa mid waxa weeyaan xolo cordoonnimada ka hortegeysa, waa mid qabyaaladda iyo waxa weeye maxaan ku rahaye dhibaatada ka hortegeysa. Su-aasha aan rabo aan shacabka doonaya halkan aan u sheego waxa weeyaan, qabyaaladista siyaasi ama mucaarad ma noqon karaabaa taalla in la isweydiiyo, oo qabyaaladiste oo dhahaya waxa weeyaan aqligiisu uu qabiil yahay, mucaaradnimadiisu ay qabiil tahay, waxa weeyaan waxa uu ka soo horjeeda uu qabiil yahay, waxa uu ku xisaabtamay uu qabiil yahay, aan horumar iyo nabadgelyo iyo maamul suban midna waxba ka gelin, waxa weeyaan dad gaajoonaya, dad saboolnimo hayso inuu qorshe kaga saara aan maxaan ku rahaye aan qorshe u lahayn, kaasuu siyaasi ma noqon karaa, mucaarad ma noqon karaa qabyaalaysta? Waa maya baan leenahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay danteena waxay ku jirtaa nabadgelyo.
Kow nabadgelyo, laba nabadgelyo, saddex nabadgelyo. Waxa weeyaan nabadgelyada dalka iyo ka deegaanka inaan xoojinaa loo baahan yahay. Waxaan ku shaqaynayna mar kastana inay horumar noqotaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan cambaaraynaynaa falkii waxa weeyaan shalay ka dhacay magaalada waxa weye Addis Ababa. Waxaana caddaynaynaa inaan dowladda federaalka Dr. Abiy Axmed uu mas-uulka ka yahay waxa weeyaan aan garab taagannahay ayaan taana caddaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duuba, waxaa maanta magaalada Jijiga ka dhacay isu soo bax aad u ballaadhan oo ay Heego ku taageeraysay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo midda federaalka ah ee uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed.
Heega ha waarto, heega ha waarto, heega ha waarto, heega ha guulaysato, heega ha guulaysato, heego, heego, heego! Aad baad umahadsantihin, aad baad umahadsantihin.
Heego ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay si cad u taageersan tahay waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay garab taagan tahay xukuumadda federaalka. Waxaanay dhalinta kacaanka Heego sheegtay inay ra'iisul wasaaraha ku taageerayso inuu safarkiisa ugu horreeyey uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena waxa uga mahad celisay afur sharafeedkii ra'iisul wasaaraha dalku u sameeyey cuqaasha deegaanka iyo fariimihii taariikhiga ahaa ee uu u gudbiyey.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa si weyn u bogaadiyey horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba, iyaga oo geesta kalena cambaareeyey falkii foosha xumaa ee loo geystay dadkii rayidka ahaa ee ka soo qayb galay isu soo baxii lagu taageerayay waxqabadka ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Sidoo kalena waxay tacsi u direen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka.
Waxaan leeyahay shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa guushii aad ka soo hoyseen bannaanbaxa weyn ee u dhacay sida taariikhiga ah ee maanta ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bannaanbaxan waxaa lagu taageerayey waxqabadka ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed muddada uu xilka hayey. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, guulayso. Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu taageersan yahay aragtidaada iyo fikirkaaga, waxaana taa aanu ku xaqiiqsannay ballanqaadkii aad la gashay odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida aad uga soo baxayso ayaannu annaguna kugu taageersannahay. Maanta bannaanbaxa ka dhacay Jigjiga waa mid taariikhi ah oo xaqiijinaya awoodda uu leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu xaqiijinayaa taageerada ay u hayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la xaqiijiyey taageerada loo hayo ururka dhallinyarada kacaanka gaamuray ee Heego. Dhammaantayo gacmaha ayaannu ishaysanaa. Waxaanu leenahay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyaba waa kuwo u taagan difaaca jiritaanka dowladnimada Itoobiya u taagan weeye. Kuwa shalay shacabka banaanbaxayay jacaylka ra'iisul wasaarahooda ee xaqiijinaya waxqabadkii muddada uu joogay uu muujiyey xaqiijinayey, kuwa cadowga ah ee shalayto dadkii faraxsanaa dhibaatada u geystay qaraxa ku sameeyey, waxaan leenahay waxba uma dhimi kartaan Itoobiya, waxba uma dhimi kartaan. Shucuubta Itoobiyana way ka adag yihiin kuwo wax loo dhimi karo. Waxaan taageersannahay sistamkayaga. Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, jir oo joog. Sida shacabkaagu kuu aaminsan yahay iyo jacaylka uu shacabkaagu kuu qabana waa kii maanta ka muuqday fagaaraha Jigjiga iyo banaanbixii weynaa ee lagu taageerayey waxqabadka ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed.
Run ahaantii maanta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalo madaxdeeda oo ah Jigjiga waxaa ka dhacay banaanbax aada u ballaadhan, banaanbaxaasi oo lagu taageerayey Waxqabadka muddada gaaban uu ku qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, muddada gaaban ee uu xukunka hayey, waxyaabo badan oo ummadda Itoobiya waxqabada oo la taaban kara ayuu qabtay. Haddaan tusaale ahaan soo qaadanno qodobka koowaad, waxaynu wada ogsoonnahay muddadii uu xilka qabtay, isagoo aan 7 cisho gaadhin, wuxuu booqasho ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaala madaxdooda Jigjiga, halkaasi ay dadku aada ugu farxeen, isagoo ay weliba la socdaan wafdi aada u ballaadhan oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Lama Magarsa, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin sare oo fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan. Muddadii ay halkan noola joogeenna ballanqaadyadii uu qabtay wax badan buu ka fuliyey muddadii gaabnaa oo uu dowladda deegaanka Soomaalida shacabkeeda u ballan qaaday, wixiina wuu fuliyey. Marka annagu waxaanu leenahay maanta bannaanbaxa maanta Jigjiga ka dhacay oo isugu soo baxeen dadaan ku qiyaasayo milyan iyo badh baan ku qiyaasayaa oo buuxiyey garoonkii fagaarihii isugu yimaadeen. Taasina waxay ku tusin kartaa shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddeeda uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar taageerada ay u hayaan, si buuxdana ay u taageersan yihiin dowladda federaalka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa falkii waxashnimada lahaa ee fulaynimada lahaa ee shalay Addis Ababa laga sameeyey. Geedigu wuu socon. Hal qof oo mucaarida oo dhaqan xun oo ummadda horumarkeeda diidani ficilkaa uu ka sameeyeyna waanu cambaaraynaynaa. Itoobiya midnimadeedu ha adkaato.
Waxaa fagaarahan weyn ee magaalada Jigjiga la isugu soo baxay taageeridda waxaa weeyaan ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed baan soo dhoweynaynaa. Waxaad garanaysaan ra'iisul wasaaraha maalinkii loo doortay xilka meeshii u horreysay uu tegay inay tahay deegaanka Soomaalida. Waxaa weeyaan qorshayaashii iyo nidaamyadii uu mataqaanaa uu deegaanka ugu yimidna jacaylka waxaa weeyaan deegaanka Soomaalida yay ahayd, waa la wada garanayaa. Marka annaguna ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed shaqooyinkii muddada kooban ee uu xilka uu hayey uu qabtay iyo isbeddellada ballaaran ee uu ka sameeyey dalka waa mid la wada garanayo. Waxaan soo dhoweynaynaa oo si kal iyo laab u soo dhoweynaynaa annagoo ah bulshada deegaanka Soomaalida, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarada deegaanka, ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed shaqooyinkii muddada kooban ee uu xilka uu hayey uu qabtay iyo isbeddellada ballaaran ee uu ka sameeyey dalka saasaa la isugu soo baxay oo u muujinaynaa maanta.
Maanta guulahaynu gaadhnay mid la soo koobi kara maaha. Haddaan ka hadlo bartamaha weyne Jigjiga, maanta waxaan iskugu imaanay inaynu muujinayno oo aynu jecelnahay muwaadinimadeenna, inaynu dhooranayno calankeenna quruxda badan, inaynu ka xunnahay maanta shalayta falkii laga fuliyey caasimadda dalkeenna. Waxa maanta halkan dhiirigelin aan ooga dirayna haddaan nahay ururka dhallinyarada kacaanka Gaamire iyo Heego, inaannu garab taagannahay xukuumaddanada federaalka, inaannu garab taagannahay ra'iisul wasaaraheenna. Haddaynu nahay Heego, xukuumaddeenna ha waarto, dib u curashadeenna ha waarto. Nimanka magafayaasha ee ka xun horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu maanta gaadhay inaan loo joojinayno ee Heega kabaha la dulmaraysa ayay Heega maanta meel kastaba ka qaraysaa. Heega ha waarto, Heega ha bariisaysato, Heega ha cambulaysato, Aafa CMC ha noolaado, ra'iisul wasaaraheennu ha noolaado. Waxa Itoobiya ka xun ha dhaco, waxa Itoobiya ka xun ha dhaco.
Waxaan ku faraxsannahay munaasabadan annaga oo maanta ka qayb gallay, annagoo dhallinyara oo Heega ah. Waxa kale oon soo dhowaynaynaa Doctor Abiye horumarka uu muddada yartaa uu keenay, Ilaahayna uu la garab qabtay. Weliba waxaanu cambaaraynaynaa qaraxii shalay ka dhacay Addis Ababa ee xumaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Mudan Cabdi Maxamuud Cumar uu Ilaahay la garab qabtay horumarka uu Ilaahayna gaadhsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa haddaanu heeganahay inaan dalkayaga iyo dadkayagaba si fiican oo hagar la'aana oo nabadii ku jirtana aan ooga qayb qaadanayno.
Halkan maanta waxaan iskugu soo baxnay ra'iisul wasaarahanaga Doctor Abiy Axmed. Taageero buuxdaan ku muujinaynaa ra'iisul wasaarahanaga Doctor Abiy Axmed inaannu jecel lahay oonu u soo bannaanbaxnay oon horumarka iyo nabadgelyadii maamulka suuban uu deegaan ka sameeyey aanu taageersannahay. Mar kastana dowladdanada federaalka inaan garab taagannaanu mar kastaba u soo bannaanbaxayna aanu ku taageeraynaa.
Waxaannu saaka halkan heegan u nahay inaannu u muujinno xukuumaddanada iyo ra'iisul wasaarahanaga cusub ee aragtida dheer leh, Doctor Abiy Axmed, iyo xukuumaddana deegaanka ugu horreeyo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, inaan taageero hiil iyo hooba la garab istaagno. Wixii deegaanka iyo dalkaba caqaladanaya inaannu mataqaanaayey aan meel saarradde yaa. Marka anoo ah dhalinta kacaanka Gaamuri ee Heego, mar walba waxaan halkan mataqaanaayey aan heegan u ahay inaan horumarkanaga ilaashano.
Waxaan cambaaraynaynaa falka ka dhacay Addis Ababa ee ay nabadiidku ay sameeyeen horumarkayaga.
Ma joojin karaan, horaan u soconaynaa, halkaasaan ka wadaynaa. Dowlad degaanka Soomaalida gaar ahaan waxaan xusuusinayaa nabadgelyadiinna inaad adkaysaan, horumarkiinna halkaa ka wadaan.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay qanta lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmed in uu markii koowaad uu saa loo doortay mataqaanta uu yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, annaguna aan la garab taagnay hiliyo hooba iyo waxqabadka muuqdo mataqaanta muddadii koobnayd uu xilkaayay uu ku tallaabsaday. Aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa ururka dhallinyarta kacaanka Heego meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weli akhyaare, halkaad warkaasi ka dheehanaysaanina waa ESTV. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqday hosbitaalada ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lama filaamka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waryaheena Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixintaasi eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa inta uu xilka ra'iisul wasaarenimo hayay waxa uu booqasho hawleed ku maray deegaanada dalka intooda badan. Waxaa kaloo uu booqasho hawleed ku soo maray wadamada Bariga Afrika. Haddaba ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo wax badan qabtay muddadii yarayd ee uu xilka hayay ayaa waxa waxqabadkiisa u riyaaqay shacabka ku dhaqan guud ahaanba dalka, waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayay waxqabadka uu ra'iisul wasaaruhu muujiyey muddadii yarayd ee uu xilka hayay. Intaasi kadibna waxaa bulshada isu soo baxday soo hor istaagay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, wuxuuna fagaarihii kulankaasi ka soo jeediyey khudbad dhaxalgala oo soo jiidatay dhammaanba qulubta dadka Itoobiyaanka ah. Khudbaddaasi markii uu ra'iisul wasaaruhu dhammeeyey waxoogaa yaruun kadibna waxaa goobtii ay dadweynuhu isugu soo baxeen ka dhacay qarax aan meeshaba laga filanaynin oo dhimasho iyo dhaawacba u geystay dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay. Intaasi kadibna ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmede ayaa daqiiqado uun markii laga jooga qaraxii dhacay waxa uu isbitaallada ku booqday dadkii dhaawaca ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxaasi, isaga oo dadkaasi calaa shakhsi u dul istaagayey oo la sheekaysanayay, kadibna mooraalka u dhisayey una rajaynayay caafimaad iyo cimri dharar, islamarkaana hadh iyo habeenba garabkooda taagan yahay uu niyadana ku hayo. Geesta kale, xirfadlayaashii caafimaadka iyo maamulada isbitaallada ay dadka dhaawacii jiifeen ayaa iyaguna ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisiiba u muujiyey inay taageero iyo taakulaynba siinayaan bukaanka, islamarkaana garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa iyaguna ra'iisul wasaare Doctor Abiy iyo wafdigiisiiba intuu isbitaallada booqanayay aad u soo dhoweynayay dadweynihii isbitaallada iyo nawaaxigeeda ku sugnaa, waxaana dadkaasi ra'iisul wasaaraha ku qaabilayeen weji farxadeed. Waxaana xusid mudan in ay dadkaasi u tartamayeen sidii ay ra'iisul wasaaraha u salaami lahaayeen ee ay weliba sawir ula gali lahaayeen. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey dadkii qaraxa ku dhaawacmay ee uu ra'iisul wasaaruhu ku booqday isbitaallada ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin booqashada ra'iisul wasaaraha, islamarkaana garab taagan yihiin ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed.
ታማሚዎችን በየሆስፒታሉ እየዞሩ ሲጎበኙ አንዱ ከትልቅ መሪ expect የሚደረግን ተግባር ነው ያየሁባቸው።
Booqashadan uu ra'iisul wasaaruhu ku marayo isbitaallada ee uu ku eegayo dadkii qaraxa ku waxyeeloobay waxa ay ka mid tahay ficilada aadka u wanaagsan ee laga suga mas-uul sare oo qadarin mudan. Wixii dhacayna wuxuu ahaa wax la xidhiidha arrimaha gudaha, xaaladdaasina ma aha mid aan ereye ku cabbiri karo. Aniguna intii aan noolaa maan arag mas-uul ama hogaamiye Doctor Abiy Axmed oo kale ah. Waxaanan u rajaynayaa inuu fikirka Doctor Abiy uu muddo gaaban gudaheeda ku hirgeli doono. Anigana waxyeellada isoo gaadhay waxba ma aha, maxaa yeelay shalay wax weyn ayaa dhacay. Sidaa darteed anuu waxba uma arko, xaaladdayda halgankana waan ku qanacsanahay.
ሁሌም ከጎኑ ነን። የጀመርከውን ነገር ይቀጥል፣ የጀመረውን ይቀጥልና ሁሌም እንደግፈዋለን፣ አጠገቡ ነን፣ በርታ ነው።
Anigu mar walba waan taageerayaa Doctor Abiy oo waan garab taaganahay, waxaanan leeyahay halkaasi ha ka sii wado dadaalkiisa, mar walbana taageerihiisa ayaanahay. Haddaba booqashadan uu ra'iisul wasaaruhu ku booqanayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ee jiifay isbitaallada magaalada Addis Ababa ayaa ahayd mid xambaarsan dareen iyo weliba jawi u gaara oo uu ra'iisul wasaaruhu ku muujinay inuu hadh iyo habeenba garab taagan yahay dadkii taageerada u muujinayay ee iyaga oo munaasabadii farxadda ku jira ay waxyeelladu soo gaadhay.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada aanu ku xidhinno, intaasi waxayna uga eg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aniga akhyaartii igala qayb gashay tibinta warkan isku duubno waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.